Waxaan leeyahay maamulka Muuse Biixi oo dadka dhibaatada ku hayay inuu ka baxo dhulkayaga. Dadkayga waxaan u sheegayaa inay halganka usoo diyaargaloobaan. Qabiil qabiil ma haysan karo, qabiil dhulka oo ka talin karaa ma jiro, laysma haysan doono. Waa dimuqraadiyad baa timid, dhulkuna waa xoroobayaa.
Ugaaska guud ee beelaha Gadabiirsi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, ayaa fariin u diray Somaliland kadib kulan laba geesood ah oo dhex maray ugaaska, garaadka guud ee SSC iyo hogaamiyaha garabka hubaysan ee dhaqdhaqaaqa Awdal State. Ugaasku waxa uu bogaadiyey dhismaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo, wuxuuna tilmaamay in dadkaasi ahaayeen dad shacab ah oo uu dulmi u geysanayay nidaam keligii talis ahi. Waxa uu xusay inay farxad weyn u tahay in hadda reer SSC oo midaysani joogaan Muqdisho iyo Villa Soomaaliya. Ugaas Cabdirashiid waxa uu taliska korneylka ugu baaqay inuu si dhaqsaha isagaga baxo gobollada Awdal iyo Salal, isagoo carabka ku adkeeyey in rubuc qarni kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya aan hadda qabiilna qabiil u dowladayn karaynin. Ugaasku waxa uu xusay in calanka buluugga ah ee Soomaaliya ay ka taagayaan buur iyo bannaanba deegaanadooda, isagoo dadka reer Awdal iyo Salalna ugu baaqay inay u diyaargaroobaan halganka Soomaalinimo, wuxuuna yidhi:
Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Maanta halkan Hotel Sky waxaan ku kulannay Garaad Jaamac ayaan wada joognaa, oon halkan ku wada qadaynay oo si fiican aan isku aragnay. Waxaan leeyahay marka hore hambaliyo maamulkii Khaatumo iyo SSC way guulaysteen. Ummaddii Soomaaliyeedna maanta madaxtooyadii bay joogaan, madaxweynihii iyo dhammaan halkaasaa la wada joogaa. Dhibtiina way ka soo dhammaatay, alxamdu lilah rabbialcaalamiin. Guushaasi Garaad Jaamac ayaa u horreeyey oo halkaa keenay. Waxaan leeyahay maamulka Muuse Biixi oo dadka dhibaatada ku hayay inuu ka baxo dhulkayaga oo ay dadkayga waxaan u sheegayaa inay halganka usoo diyaargaloobaan oo ay iska qaadaan dhibaatada. Qabiil qabiil ma haysan karo, qabiil dhulka oo ka talin karaa ma jiro. Waxaas waxaan leeyahay inay dhammaato, layskaga baxo dhulka. Waxaa weeye si ummadda Soomaaliyeed ayaan leeyahay ha u soo jeestaan ummadda Soomaaliyeed wadajirka iyo horumarka. Weji cusub baa bilaawday, dhulka laysma haysan doono. Waa dimuqraadiyad baa timid, dhulkuna waa xoroobayaa. Ummaddii Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed meel walba, buuraha meel walba waan ka taagaynaa. Intaasaan inii sheegayaa maanta. Alxamdulilah, guushaana hambaliyo baan leeyahay Khaatumo, hambaliyo SSC. Allah inii barakeeyo, khayrka iyo wanaaggana ha u sii socdo.
33 sano kadib Somaliland waxay ku soo dhammaanaysaa gacmaha kornaylka. Rajiimkan keligii taliska ahina wuxuu kala irdheeyey dad iyo deegaan mid ah oo 6 sanno ka hor lagu wareejiyey. Hogaamintiisa ku dhisan waabtiriska, aragtidiisa ay saldhigga u tahay qabyaaladda iyo kala qaybintu, taladiisa ku idil keligeed noolaanshaha ayaana Somaliland eeday. Hadalka ugaaska guud ee beelaha Gadabiirsina waxa uu ku soo beegmayaa kadib dhaqdhaqaaqyo gudaha dalka iyo debaddaba ka socday oo reer Awdal ku doonayaan inay aayahooda ka tashadaan.